Waa mahadsantihiin Daljir. Saakay waxaa ribood nagu soo gaaray in laba caruura meeda laga helay tabeelaha Weydow meel u dhow. Marka waxaa ku baxay booliiska Soomaaliyeed, waxayna meesha ku arkeen wax qof walbo muslima uu dhibsado, qof walbo dareen uu ku jiro indhihiisa ay u rooneen. Waxaan aragnay waa wax mucjiso ah oo wax layla yaabo, laba caruur ah oo wada dhalatay oo si arxan daraa loogu dilay xaruntaas tabeelaha la yidhahdo Weydow ka tirsan, oo goob bar dad barakacyaal ay degan yihiin. Labada caruura mid kamid a waxaa dhuunta ugu xirneed bac, labadana afka waxaa ugu jiray ciid. Inta ciid lagu caburiyey ayaa halkaasi lagu dildilay labada caruura. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii ay goobta tageen, caruurta meedkoodii waxoodii ay waajibkii ay u lahaayeen marsiiyeen. Waxaa lasoo qabtay oo ilaa hadda cadeymo iyo su-aal la weydiinaya labada cunug hooyadii dhashay, waxaana weheliya adeerka qabay hooyada, maadaama aabahooda ay muddo fog kala tageen, laakiin waxaa la joogay adeerka hooyada qabay. Labadoodana waxaa gacanta ku haya hogaanka baarista dembiyada oo su-aala ka weydiinaya dhacdada xanuunka badan.
Afhayene, idinka ma baarteen, ma ogaateen in asaga uu ka dambeeyey mise waxaa jiro tuhumo la xiriira in labadaasi caruur maamada ninka qabay inuu ka dambeeyo?
Walaal, ma cadda weli, laakiin waxaa jirta halbeeg oranaya dembiga markii uu dhaco waxaa lala xiriiriyaa qofka mas-uuliyadda iska leh. Number 1, hooyada sababtaan su-aalaha u weydiinaya waxaa ka mid ah ubadka markii loo diro shay kasta, laga bilaabo adeegyada yar, haddii sokor loo diro ama wax kasta loo diro, daqiiqadaha uu ku maqnaanayo waa la yaqaanaa. Haddii daqiiqadihii la waayey in la raadiyey ahayd, haddii la raadiyo la waayana in lagu soo wargeliyo laamaha ammaanka ugu horeeya ciidanka booliiska Soomaaliya ahayd. Intaasba waa laga gaabiyey. Hooyada mas-uuliyaddaas ay ka gaabisay iyo cidda ay tuhmaysa ayaa su-aal laga weydiinayaa. Waxaa kaloo su-aal weydiin u haynaa isagana adeerkii qabay hooyada oo mas-uul ka ahaa gurigaas iyo caruurtaasba. Adeerka sababta u hayna waxaa kamid ah haddii ubadkii la waayey saacad wuu inuu raadiyey ahayd, haddii 2 saac la waayey in la raadiyey ahayd, haddii 3 saac la waayey in lagu soo wargeliyo laamaha amniga ahayd. Intaba ma sameynin. Marka ka gaabinta mas-uuliyadda ay u lahaayeen xanaaneynta caruurtaas iyo waxaan weydiineynaa raadka cidda ay tuhmi karaan. Marka ayaguna mas-uuliyad bay ku leeyihiin. Caruurta waxay ahayd in la xanaaneeyo, gacanta lagu haayo, adeegyada loo diro, dabakaayada intay u jirta guriga waa ka warhaayaan, inta daqiiqo lagu maqnaa kara waa ogyihin. Haddii daqiiqadihii lagu maqnaa kara la waayey, waxay ahayd in la raadiyo. Intaba mas-uuliyad dare ayay ku dhacday, laakiin falkaani waa fal wuxuushnimo ah. Cid kasta oo ka dambaysana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Yacni caruur sabi ah oo Ilaahayba sheegay inaan wax dembi ah loo qorayn, ninka saakay ba u bareeray inuu dilo, waxay ila tahay mid adduunya aakhiraba uu ku fakanaya ma ahan. Annaguna waa ku daba taagannahay, raadadna waa noo muuqdaan, wixii kasoo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa.
Afhayeene, markaad howlgalka sameyseen, halkeed ka soo qabateen? Goobta uu dhacdada ay ka dhacday miyaad ku qabateen mise meelo ka baxsan magaalada?
Goobta dhacdada ay ka dhacday ayaa lagu soo qabtay. Dee booliiska Soomaaliyeed qeybaha kala duwan iyo si uu dembiga u baaraa jirta, formula loo maraa jirta. Formulahaas ayaa keenaya in hooyada iyo adeerkaba su-aala laga weydiiyo lana keeno hogaanka baarista dembiyada.
Isku dhac miyaa jiray oo maamada iyo ninka qabay haddii lagu tuhmayo in falkan uu ka dambeeyey?
Wallahi hadday maamadii ninka isku dhacsan yihiin iyo haddaysan isku dhacsanayn intaba, qubarada ablableysa baarista ayaan u dayneynaa, ayagaana soo cadayn doonaa natiijada ugu dambeysana, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa.
Dhowaan nina xaaskiisa wuxuu ku dilay Xamarajab. Dhacdadaas halkee ku dambeysay? Ninkii mala soo qabtay mise booliiska ayaa ku guda jira?
Galkaas baaristiisa waa socdaa, raadad badan oo ka muuqdayna gacantay kusoo dhigeen hogaanka baarista dembiyada, welina waa ku taagan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u eedeyneynaa dhaqan xumada iyo waxyaabahan maandooriyaha ah katrabaanka ah dalka kusoo kordhay, taas oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo garowsan barbaarinta ubadka iyo habka san ee ubadka loo barbaariyo.
Wuxuu sameeyey hoggaan dhaqanka iyo diinta la yidhaahdo, hoggaankaas oo ka shaqayn doona wacyigelinta iyo hanuuninta bulshada, taas oo beryahan dambe ilbaxnimada ay keentay tiknolojiyadda iyo dhaqamada lasoo minguuriyey ee dadkayagu ka daawanayaan social mediaha ayaa wuxuu ku hogaaminayaa in dhaqankeena suubanaa iyo diinteena baaxadkoodii laga tallaabo. Taasna aqbali mayno. Insha Allah bilaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba hoggaankan wuxuu qaban doonaa shaqa aad idin muuqato activity ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in dhaqanka suuban ee Soomaaliya ay leedahay iyo diinta Ilaahayna nagu waajib yeelay inaan raacno intaba in la raaco lana tixgeliyo in la ilaaliyo dhaqanka suuban ee aynu leenahay.
Booliska inta badan waxaa lagu eedeeyaa ka hortag iyo kadabatag midna ma lahan. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Walaal, taas inaysan jirin waxaa ku cad booliiska ka hortag iyo kadabatag labadaba waa loo sameeyey. Fal walba inuu dhaco, falka Ilaahayaa qoraa, wax qoran wey inay dhacaan, laakiin haddii ay dhacaanna waxay u baahan yihiin in laga daba tago. Haddii laga hortagi karo, 100 dembi oo aan ka hortagnay jira oo idinku aana arkina, laakiin dembi iyo laba dembi oo meel ka dhacay oo booliisku ay ka daba tageen oo aad idinkuwa markhaati u ahaadeen dhacdadii ugu dambeysay oo labadii walaalaha Ilaahay ha u naxariistay lagu dilay isgoyska Dabka, sida dhaqsiyaha leh, sida howlkarnimada leh oo ciidanka booliiska Soomaaliya degdegba gacanta ugu soo dhigay. Marka yacni in la yidhaahdo booliiska ka dabatag male, ka hortagna male, taasi waxaad ku beeninaysaa dhacdadii 24 saac gudahood ninkii dilay iyo gaarigii lagu dilay intaba gacanta uu booliisku soo dhigo bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigay. Taas jawaab ha ugu filnaato. Booliisku hortaga ka dabatag waa u abuuran yahay, shaqadiisana waa wataa. Bulshada Soomaaliyeedna aaday noogu gacan siiyaan intooda waxgaradka ah, inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay booliiska Soomaaliyeed la shaqeeyaan.
Dhacdooyinka noocan oo kale way soo laalaabteen oo arrimaha familka la xiriira. Marka maxaad ku baaqi leed adiga?
Waxaan ku baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed in dhalinyarada iyo caruurta laga daayo waxyaabahan dhaqan xumada ah ee social mediaha ka socdo iyo yacni waxa laga daawanayaa social media iyo dabadeed dhaqanka qoyska lala soo aadayo, iyadan dhib weyn nagu haysa. Marka inay la shaqeeyaan hoggaanka dhaqanka iyo diinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dadkuna ay u farmuuqaan booliiska Soomaaliyeed cid walba oo ku kacda wax midi ku ah dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka, bulshadana ay si toos ula shaqeysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay in wax kasta oo dhaqankeena iyo diinteena dhaawacaya uu wax ka qabto.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantihiin.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.